Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Ambasador Maxamed Warsame Cali Kimiko oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Allaha u naxariistay Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko waxa uu ahaa aas-aasihii iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Galmudug, isaga oo sidoo kale danjiro ka soo noqday dalalka Falastiin, Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca iyo weliba qaranka Soomaaliya, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Ambasador Maxamed Warsame Cali. Ambasador Maxamed Warsame Cali ayaa waxa uu ahaa shakhsi aqoon, karti iyo hufnaan iyo daacadnimo ku takhasusay, waxa uuna waqtigiisu ku ekaa habeennimadii xalay ahayd inuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Soomaaliya, isagoo danjiro kasoo noqday dalal badan. Sidoo kale marxuumka waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii maamulka Galmudug, waxaana Alle uga baryaynaa in naxariistii janno Allaha ka waraabiyo Janatulfardowsa, ehelkii qaraabadii uu ka tegayna samri iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaasi waxaa yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo saaray xafiiskiisa.